Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada casharkani noo socday ee Noqo Maamule Waxqabad Leh. Waxaan kusoo jirnay qeybteenii total quality management oo aanu kasoo qaadanay afartii u horeysay. Waxaana noogu dambeeyey team training and team work. Waxaan masaaka gelaynaa, haddii Alla yidhaahdo, labada u dambeysa oo ah qiimeyntii iyo natiijadii eegideedii, oo ah monitoring and evaluation of feedback. Marka markii aanu kasoo hadlaynay total quality managementiga, waa anagii kasoo sheekeynay lix rukun oo ay leedahay oo aanu sharxaynay, oo ugu horeysay committed effective leader, planning, training, team work. Waxaanu gelaynaa labadii u dambeysay oo ah monitoring iyo evaluation feedback, oo ah in la daraaseeyo shaqadii aad tababarka gelisay, teamwork ka samaysay, hogaamiyaha u samaysay, qorshaysay, inaad monitoring ku samaysid, qiimeyna ku samaysid, iyo feedbackgii natiijadii ay dhashayna in aad qiimaysid. Waa labada qodob ee u dambeysa total quality management ama tayeynta guud ee maamulka. Marka monitoring markaan ka hadlayno, waxaa loo jeedaa maadaama aad shaqo soo qabatay oo aad changegii kasoo bilowday, hogaankii qorshihii soo samaysay, tiimkii soo tababartay, haddana aad abuurtay cohesive team, team isku xiran oo cooperation aad soo samaysay, waxaad u baahan tahay inaad visit garayso, inaad scan garayso shaqadaa qabatay, inaad qiimaysid sidaad rabtay in wax u socdaan, aad visit garaysay standardkii iyo targetkii aad samaysay in loo socdo iyo inaan loo socon. Marka continuous monitoring system waa inaad leedahay si habaysan, nidaam wax qiimeyn kara waa in aad leedahay oo aad ku habaysan yahay. Sidaa darteed processkii iyo horumarintii shaqadii waa in ay kaa caawintaa oo ay horumarkii kuu muuqdaa. That means system aad wax ku qiimaysid waa in uu jiraa, oo in wixii hore ee aad doonaysay in la bedelo ama la tayeeyo qaabkii ay isu bedeleen waa in monitoringkaagu uu hayaa, waa in qiimeyntaadu ay haysaa, isha waa inaad ku haysaa. Therefore waa in uu jiraa continuous improvement, horumar muuqda waa inuu jiraa oo ku saabsan tayeynta maamulka guud, kaasoo caawinaya horumarka shirkadda. Mar haddii uu improvement jiro, improvementigu waa inuu caawiyaa horumarkii shirkadda. Kow, problem solving waa inaa u diyaargarowdaa, sababtoo ah mar kasta oo aad tayeyn ku jirtid iyo in aad wax qabato, waxaa soo baxa obstacles, hawl baa soo baxaysa, waxaa soo baxaya caqabadaa soo baxaya, mashaakilaad aan markii hore ku tashan yaa laga yaabaa in ay soo baxaan, taasoo u baahan xal degdeg ah. Markaad marka monitoring ku jirtid, isbedelada dhacaya iyo qaabka businesskii qualitygiisa wax uga bedelaysid aad isha ku haysid, waa inaad u diyaargarowdaa problem identification, inaad aad calaamadsato problemyada soo baxaya, isla markaana aad u diyaargarowdo xalkooda iyo implementationkoodii iyo sidii aad u xallin lahayd. Muhiimaduna waxaa weeye wax kastoo la tayaynayo, oo management ha noqoto, industry ha noqoto, maxaa weliba inta badan industryga ku saabsan tan iyo businesska labadaba, laakiin wax walba oo la tayaynayo isbedelku wuxuu u baahan yahay in la visit gareeyo, in scan la saaro, wixii soo baxana loo diyaargaroobo in la saxo. Khasab waxaa ah in gap soo baxayo, sababtoo ah markii horeeto waxaa aduga qorshaysatay adoo bili aadan ah oo sida ugu fiican u diyaargaroobay, hadday noqon lahayd xaggii tayada, waxqabadka, qalabka, waqtiga, tababarka, adoo si fiican u diyaargaroobay in businesska saa u develop inaad ka fikirtid, haddana gap baa soo baxaya oo bili-aadanku saa u tashanayso si ka duwan baa imaan kara. Gapka waa inaad u diyaargarowdaa oo aad buuxisaa, isla markaana aad joogtaysaa horumarka tayada ee shaqada. Waaya, intaas markaad soo qabatay, maxaad u gudbaysaa? Waxaad u gudbaysaa waxa loo yaqaano evaluation feedback, natiijadii in aad qiimaysid. Maxaa soo baxay? Marka monitoring baad samaysay, training baad soo samaysay, teamwork baad abuurtay, effective ama committed leadership baad samaysay, qorshaad samaysatay aad ku hirgelisid. Therefore maxaad u baahan tahay? Natiijadii inay ay taabato cid kasta waxay la soo baxdo, hadday noqon lahayd shaqaale, hadday noqon lahayd maamul iyo haddii cid kale oo consultanty ah.
Ay kuula jirtay shaqada oo iyaduna shaqada dhinac kaagala jirtay. Waa in abaalmarintii iyo rewardskii soo baxay waa in cid walba ay gaartaan. Marka waxaa iska very important waxaa ah shakhsiyaadka shirkadda ku jira inay arkaan miraha waxqabadkooda. Shaqaalaad wax isbedel ku samaysay, waa tayaysay, waa tababartay, waxbay qabteen, meeshii aad rabtay gaareen, standardkii iyo targetkii adiga aad u qabatay ayay gaareen. Maxaad u baahan taha marka? In ay waxay qabteen ay helaan abaalmarintoodii, in qofkii wax khalday la saxo. Hadduu dee sixmi waayo oo dee processkii oo aan kuusha gaabka soo baxay kamid ku saxmi waayo, waa wado kale. Meeshu ku habooy, meel ku habooya oo kale jirta gee, laakiin marna shaqada ha ka saarin oo ha niyo jibin. Qof aan meel ku habboonayn ma jirto, laakiin meeshiisi meelaan ahayn yaad ku haysaa. Marka u fakaro meeshuu ku habboon yahay gee. Sidaa darteed laborkan waxay qabteen waa inay helaan mirihii waxqabadkooda, waa inay helaan. Sidaa darteed tayeynta maamulka guud waxa ay khasbaysaa in hesho integral system, hab isku xiran, kaasoo siinaya not only wax kale maaha, businesska inuu barakaynayo maaha, inuu xoojinayo maaha, waa in uu siiyaa feedback fiican, waa inuu siiyaa oo rewardkii ah ama achievementigii la gaaray waa inuu bixiya. Qofku markuu wax wanaagsan qabto, wuxuu mutaysto waa inuu helaa. Qofkii u deserve garoobay, u qalmay in uu gaaray achievementigiisii, qofkii gaaray hadda wuxuu u qalmaa reward buu u qalmaa, abaalmarin buu u qalmaa, bonus buu u qalmaa, dalacsiin buu u qalmaa, wixii shaqaale lagu dhaqaalayn jiray oo dhan buu u qalmaa. Sidoo kale maxaa muhiim ah oo feedback ka qiimeynaysaa? In wuxuu ku lug leeyahay feedbacka qiimeyntiisu in aad cabirtid waxa la gaaray, hadday yihiin shaqaale, hawshii gudaha iyo hawshii dibadda, targetkii aad u dejisay. Inta badan feedback wuxuu quseeyaa target iyo standard aad samaysay in la maray. Targetka horta ma la gaaray? Standardkii la rabay ma lagu gaaray? Labada markay sukaa waafaqaan, khalaas, waxaa weeye cid shaqadii la gaaray waa la qabtay, wixii aad rabtay total quality waa dhacay, businesskii waa isbedelay, waxsoosaarkii waa kordhay, waxqabadkii waa kordhay, dhaqaalihii shirkaddu waa kordhay, targetkii achievementigii waa la gaaray. Bonus iyo waxaa lagaa rabaa marka incremental waxa la yidhahdo, inaad shaqaalihii bonus siisid iyo in aad dallacsiisid cid walba oo shaqo qabatay oo ay hesho waxa ay mudan yihiin. Marka ayaad gaadhay total quality management targets, markaasaad gaartay oo adiga aad degsatay. Business walbana wuxuu u baahan yahay in uu refreshment ku sameeyo systemkiisa, shaqaalihiisa, istaraatiijiyadiisa iyo dhammaan business driverkiisa oo dhan. Qaabka uu businesska u drive garaynayo waa inuu ku sameeya isbedel, waa inuu helaa consultancy, la taliyayaal kala taliya siduu ku gaari lahaa total quality management. Khubaro waa inuu helaa la talisa, wax la cabirta, wax la qiimaysa, isla markaana businesska tayaysa. Business kasta oo ka fakara total quality management inuu hagaajiyana wuxuu ka hormaraa businessyada kale intii maalin loo socdo, because wuxuu arkayaa fursadaha intaan businessyada kala arag, wuxuu ka faa'iideysanayaa fursadaha intaan businessyadan kaleta aysanba ku baraarugin. Therefore mar walba suuqa wuu ugu horeeya shaqaale ahaan iyo wax soo saar ahaanba. Waxaan rajeynayaa marka inaad ila fahamtay macnaha guud ay xambaarsan tahay total quality managementiga ama tayeynta maamulka guud ee shirkadda.